Tayadii ayaa laga wada hadlaa. Kulliyadaha caafimaadka iyo kuwa magaalada ee kalena isniin walba iyaguna way shiraanoo arrintaasay daba galaan. Waxaa kaloo aanu samaynay, waana caadi, inaanu wax ka bedbedello kolba siyaasadda jaamacadda ee ku saabsan, ama ha noqoto imtixaanada, ama ha noqoto academic ruleska, ama ha noqoto manaahijta oo mar walba wax markay muddo joogaanba wax laga bedelo. Waad ka warqabtaanoo jaamica waxbarashadu waa tijaabo, wax run ahoo joogto ah ma wada aha, mana aha, waa runku meel gaadha. Waxaa kaloo aanu iyadana samayn doonaa landscape-ka, inaanu iyadana sii hagaajino dhulka oo aanu ka saarno. Waxaanu samaynaynaa strategic planka iyagii sanadkanu ku dhammaanayaa aakhirkiisa, inaanu diyaarinay strategic plankii 5ta sane soo socda ilaa 2023-ka inaanu iyadana samayno. Waxaa kaloonu isleenahay biidni illaah inaan ceel biyaha u qodno, ceel biyood kulliyadda beeraha. Hadda jaamacaddu ceel bay leedahay, ceelkii baa nagu yaraanaya markaad eegto iyadoo fidaysa, inaanu ceel gooniya u qodno annagoo hay'ado kale la kaashanayna. Aad u mahadnaqaynaa, uga mahadnaqaynaa communitiga halkan jooga, reer Camuudeed baan u jeedaa, oo dhulka nala ilaaliyey. Ilaahay baa ilaaliyey, laakiin gacanna siiyey. Waxaan aad iyo aad si weyn oo buuxda, kal horena waa sheegnay, u mahadnaqaynaa booliiska Somaliland, gobolka, qolada qaybta gobolka saldhigyada nagu caawiyey in jaamacaddu ay ballaaran tahay. Dhowr soddomeeye boliisa nala shaqeeya, waa horin dhan nala shaqeeya, faranjiga jaamacadda ka shaqeeya nabadgelyadooda, hantida jaamacadda ah, rag aanad arkayn aad yacni badankoodu fiican yihiin. Ninkii fiican waa la sheegaa, haddaynaan wada sheegi karan ka xun oo aan reerya kaga baxsan kaga baqayno, ka wanaagsan dee isku diidi mayno inaan sheegno. Waxaa ka mid ah booliiska nin halkan laga soo bedelay oo joogo 2 sano nala joogay oo Ceel Afweyn ka soo jeeda. 24-ka saacadood haddaad u timaadee uu joogo, waan is weydiinay, war goormuu seexdaa ninkani? 24-ka saacadood aad ugu iman. Hadda isaga iyo nin kale oo isna magaalada jooga, labada askari, hadda gunnadii aanu siin jirnay isaga waa u laabalaabanay, xagga qarankana waanu u gudbin warqadiisa. Runtii Ilaahay baana leh. Aad iyo aad baan u ammaanaynaa booliiska. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa oo uga mahad celinaynaa gobolka, gobernatooraha, kolba badhasaabada jooga, badhasaabkan u jooga ku xigo ku jiro, shaqada ay nala qabtaan, weliba ilaalinta dhulka u badan iyo wixii aan uga baahanno. Meeyarka magaalada oo si haddii dhaafa ugu taageero jaamacadda xagga dhulka, maxkamadaha, dadka maxkamadaanu intaa isgeynaayo inta badan annaga lanoo xukumaa, lanooma eexdo, laakiin cadaaladun bay Camuudi u baahan tahay. Intaana waa ka helnaa aad iyo aad u wararsan runtii oo si fiican. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada nala shaqaysa, wasaaradda caafimaadka, dekedda Berbera oo alaabada aan ka soo dhoofsanay iyo customskeega, airportka Hargeysa Cigaal International Airport iyo customka ku yaalla, immigrationka oo macallimiin badan oo sheeya nala shaqeeya, arday baa naga dhoofto oo gobollada kale ka timaada, aad iyo aad noola shaqeeya, publica dadweynaha oo magaalooyinkana taageersan. Waxaan ku shaqaynaa waa mooraalka iyo ducada iyo taageerada aynoo ay dadkaasina siiyaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Iyada oo wax waliba uu ku suuro galo ogolaanshaha Ilaahay oo keliya, anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland jidaynayana waxbarashada heerarka alsaba leh, anigoo tix raacaya dastuurka ama charterka Jaamacadda Camuud oo sanadka awood u siiya sanadka jaamacadda in la furo dhibaarmano, kulliyado digriya bixiya, kuwa sharafa iyo kuwa cilmiya labadaba le, awoodda u siiya jaamacadda, maamulkana u oggolaaday, u jideeyey inuu ugu dhawaaqo sifo sharciya, anigoo tix raacaya warbixinta kulliyadihiinu u soo gudbiyeen registrarka Jaamacadda Camuud, chief registrarka, iyagoo marag furaya intiina halkaa maanta murashaxiintihi inaa buuxiseen shuruudihii laga rabay takhasusyada aad haysaan digriyada ku beegan. Anigoo tix raacaya warqadda uu diiwaanayaha guud bishan 3deedii u soo qoray guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud arrimaha waxbarashada, uu isna marag furayo in warbixintii kulliyadahaasi ay qirayso inay ardadaasi shuruudihii buuxiyeen. Warqadda uu diiwaanayuu soo qoray, uu u soo qoray Guddoomiye xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Camuud uu arrintaa isna marag furayo, iyo ugu dambayn warqadda uu ii soo qoray shalay guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada inaa intiina maanta halkaasi taagan ay buuxiseen shuruudihii. Ayaa Jaamacadda Camuud waxay sifo sharciya saaka idinku dhawaaqaysaa inaa sifo sharciya u haysataan digriyada iyo diblomayaasha ku aadan takhasusyadiinna, inaa arrintaa haysataan. Shahaadaddu waajibaadna way leedahay, xuquuqna way leedahay. Waajibaadka ay shahaadooyinkaasi leeyihiin idinkaa laydinku leeyahay, ummaddaana idinkule, madaxweynuhu ka wakiil yahay. Xuquuqda ay shahaadooyinku leeyihiin oo aqoonsigeega, sharafteeda, dhowrisa cidda sida, iyadana ummaddaa ku leedihiin, madaxweynuhu ka wakiil yahay. Dardaaran macallimiintiina idinku hore u soo kala dhammaysteen, waxaan idinku dardaaraynoo badan oo kale ma jiro saaka. Keliya waxaan idin odhanaynaa awaamirta Ilaahay fuliya. Haddaana idiin fulin wax fulaya ma leh. Qaran iyo qabiilla meel ma wada galaan. Intiina mid ama macallin ha noqdo ama maamul ha noqdo ama dawladdu cashuurteeda wax idinku barta ha noqoto, cid nin reer hebelo wax loo baray ma jiro shaksi ah, sifa shaksi ah. Waa muwaadiniin ahaan baa wax laydiin baray. Qaran iyo qabiilla meel ma wada galaan. Waxaan idinka rajaynaynaa in sifaha Camuud intaa joogteen maydaan maqal meel la buuqa, cid qabiil ku dhaadanaysa, cid laga eexanayo, ree hebel waxa la yidhahdo maydaan arag midnaba. Beri hore aan Jaamacadda Camuud waa sida masaajidada marmarku yar dhownahayo, waxaan idhahdaa imaamku markuu wax tujinaya istawi markuu idhahdo ree hebel safka hore yaa ku jira ma yidhaahdo, waa ku dhaqaaqaa. Annagana istawidaasay noogu joogtaa, waa hanuun kale ma laha. Marka idinkana waxaan idinka rabnaa inaad dhaqankaa tusaale ka yeelataan oo ha dhowto la yidhaahdo ambasadaraadtiin Amoud University ka baxay, inaydaan la odhan balaayadan xaggay nagaga timide, ducaqabayaashu xaggee ka yimaadeen laydin yidhaahdo. Idinkuna annada waa idiin ducaynaynaa, noona soo duceeya. Madaxweyne, warbixinta jaamacadda saaka waa naga intaa. Wabillahi.
Geliyey isaga oo Somalilandba ay yabyab tahay 20 sannadood ka hor in ardayda reer Somaliland ay ku qalinjabiyaan gurigooda. Waa maamulka iyo guddida Camuud iyo magaalada Boorame waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo cuqaashooda isu tegey baa suuro geliyey. Iyagaa inoo bilaabay inaynu jaamacada furan karno. Magaalooyinkii kalena waa ay ku daydeen. Hargeysaa ku dayatay oo tidhi layga teg, Burcaa ku dayatay, Laascaanood baa ku dayatay, Ceerigaabaa ku dayatay. Waa ogtay maanta lixda gobolba Saaxil baa ku dayatay, lixda gobolba jaamacadaha ka furan. Waxaasi waxay ahaayeen qoryo xadhay. Waa la samayn karaa in waddanka laga furo jaamacad oo ardayda aanay u suuragelinayn dibad u baxaan maanta ay waddankooda ku qalinjabiyaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxay suurageliyeen digrigii koowaad, waa lagaga dayday. Waxay suurageliyeen digrigii labaad, waa lagaga dayday. Insha Allah PhD gana way suuragelin doonaan, waana lagaga dayan. Dabadeetana waxaynu noqon Somaliland waddan aqooneed ayay noqon doonaa insha Allah. Taas waa taa. Waxaan leeyahay maamulka jaamacadda, madaxweynaha ardayga horena uu sheegay, anna halkudhig kalaan sheegayaaye. Halkudhigidii ku oleynayeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka mid ahayd berri maanta ka fiican. Qarankan in lagu hogaamiyo berri maanta ka fiican, madaxweynaha iyo dee dowladdiisa inooga wakiila, laakiin waxa kow ka ah oo buddig u ah oo lafdhabar u ah jaamacadaha. Jaamacaduhu waa inay fuliyaan aragtida iyo halkudhiga berri maanta ka fiican, oo waxaan la idhahdo continuous improvement, joogtayn tayeynta jaamacadaha iyo aqoonta waa inay joogto noqotaa. Annaga kuwa naga dambeeya chance naga fiican waa inay helaan, iyagana kuwa ka dambeeya mid ka fiican. Waa isma taago improvement, waa joogto, waa continuous process insha Allahu tacaala. Kaas aqoon baa dal iyo dad lagu dhisaa, lagu horumariyaaye. Taasi markay timaado ayay himilada madaxweynaha iyo dowladdiisu ay higsanayeen oo ah berri maanta ka fiican inay suura gelaysaa. Taasi waa taa. Ardaydana waxaan leeyahay, gaar ahaan qolada diblomka iyo digriga, annagu waxaanu dee u qaadanay masterka annagoo da-dana inaad nagu dayataan. Jaaniska maanta aad haysataan oo ah idinkoo da-yar oo aan 30 gaadhin inaad digrii qaadataan oo haddana master qaadataan, annagu maanaan haynin.
Waqtiga aan wax soo baranayn.
Waxaan ku kala duwanayn cilmigaa soo baranaynay, laakiin waxaan ka sinnayn inaan dhammaanteen bixinaynay dadaal si aan maantoo kale qof walba u xaqiijiyo hadafku doonay. Waxaa sidoo kale haddaan waxya dhammaan waxaan ka kooban yahay, dhammaan waxaan wada nahay intayda qalin jabinaysa maamulayaal, waxaan nahay macallimiin, waxaan nahay xirfadlayaal caafimaad, waxaan nahay beerolayaal, waxaan nahay shaybaadhlayaal. Dhammaanta waxaan nahay horumarinta iyo tiirkii ummaddiina. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa geel ari geel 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 jira geela u wada jiraa haddana u kala jiraa. Haddaan wax ka sheego kuliyaddan aan ka soo baxay oo kuliyadda caafimaadka, waxaan soo wadnay muddo aad u badan oo ah 7 sano. Marka lagu daro 12-kii sano wax soo baranaynay, waxaan wax soo baranaynay 19 sano. 19-kaa sano wax soo baranaynay waxaa noo dheeray caqabado iyo dariiqooyin aad u raf badan oo naloo dhigayay si maantoo kale naloogu aamino naf bini aadan. Ugu dambayntii, haddaan in yaroo dardaarana bixiyo, anigu inima lihi dhammaan wada qalin jabinay, dhammaan shaqaa wada helana. Tusaalahan soo qaato, waxaad ka soo baxday arday businessaa tahay, waxaad bartay lacagta sida loo maarayo. Beri subax markuu waagu baryo waxaad ku fikiri doontaa maxaad ka shaqayn doontaa. Adigoo hurdo salaadka subax ka soo baxay, haddii aad aragtid jagada kaasoo horjeedo la jeexayo, waxaa la raadin doonaa cid dhista amba ciidda gurto kuliya. Ha oran hurdadii bay igaga ciyaareen, laakiin dharka qaadoo shaqee, laana aabbaha xaggaasu ka soo shaqaynaysa uu lacagta kugu bixiyo, lacagtii wataasi xaggaa ka qabo. Ha sugin inaad heshid kursi marwaaxad leh, kursi wanaagsan, xafiis wanaagsan oo lagugu yeedho ood kusoo shaqo tegaysaa. Maanta dhakhtar baata waa soo qalin jebisay, ha sugin in dhakhtar lagugu yeedho, lacagtii amba mansibkii dhakhtar u qalmiye lagu geeyo. Dhakhtar tag, soo shaqee. Haddaad heshid boos ay ka bannaan tahay nursing, ha oran maanigoo doctooran dawada siiya patientka. Oo waxaa soo baratay, waxaa kaad ka bilaabi lahayd, waxaa kaad ka heli lahayd lacag horumarkaa doonaysay. Waxba yaan hadalkeenu igu dheerayn. Hadalka dhammaan waa la soo wada maray, waa la soo wada hadlay. Dhammaan horta waxaan wada hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan aad u hambalyaynayaa kale hablaha khaasatan aad u hambalyaynayaa. Anigu haddaan khaasatan anigu in yar haddaan hambalyo celiyo, waxaan u hambalyaynayaa kow aabbahay, Allah u naxariisto, oo u dhintay. Aabbahay waxaan leeyahay Ilaahay jannada kaa waraabiyo. Waxaa kaloo nu ducaynayaa oonu mahad aad u ballaaran u celinayaa hooyaday. Waxaan mahad aad u ballaaran u celinayaa, ani waxaan soo wax baranayay 7 sano. Toddobadaan wax soo baranayay 4 sano ka mid a reer baan lahaa. Waxaan mahad aad u ballaaran u celinayaa sawjkayga waqtiga badan soo agtaagnaa. Waxaan mahad aad u ballaaran u celinayaa sawjkayga waqti badan soo agtaagnaa, gacan soo siin jiray markaan daalo inta tacab dareemo, igu oran jiray guush in yar baa kaaga dhiman. Waxaan leeyahay maanta waan gaadhay hadafkaygii, laakiin hadafkayga adigaa iska leh. Waxaan kaloon salaan u dirayaa dhammaan faamiligayga.
Aniga riya ilaahayd markaa, waayo waxaan ahaa wasiirkii uga horreeyey ee tacliinta ee dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan wasiir ka noqday kalaasyo saqafala, ardaydoo ku fadhiisata qasacadaha xanaboodhaha iyo rasaastu looxaantii ay ka dhamaatay ku fadhiista, oo kabuluketi nus jaajuura haystaa uu yahay nin kursi ku fadhiistay. Iyaan muxuu ahaa wasiir ka noqday. Anay taasi maskaxdeeda ka buuxdo iyay yidhahdeen jaamacad baanu samaynaynaa. Runtii riya ilaahay, alxamdu lilah, Ilaahay waa kaa suurtogeliyey. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Waxaan u ducaynayaa in alla intii hawsha iyada ah ama riyadaasi inay rumowdo ka shaqaysay ee dibad joogtay ee guda joogtay ee maanta halkan inay muuqaalkaa yeelato jaamacaddani intii ku dadaashay yaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha idinku diiriyo. Waxaa kale sheegayaa halkan saddex madaxweynea ka baxay: Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Axmed Maxamed Silaayo, Daahir Rayaale. Intuba halkan Iyay muxuu ahaa ku abtirsadaan oo Camuud bay ku abtirsadaan. Waxaan ka bari Ilaahay ka baryayaa in dalalka kale ee Soomaalida inagu xiga aynu jaarka nahay, dad badan oo ka yimi halkan fadhiya, inay iyaguna dalalkooda ka noqdaan madax oy madaxweyneyaal ka noqdaan, oo Camuudi ay noqoto warshadii soo saaraysay madaxda dalalkan ay Soomaalidu degto oo dhan. Yaan Ilaahay iyagana uga baryayaa. Waxa kale een u sheegayaa nasiib wanaagsan inay heleen. Anigii madaxweynaha iyo markaanu iskuulladan ka baxnay, anuu sheekh baan ka baxo, reer sheekh baan ahaa. Waxaanu cilmi u doonanay, udlub ilcilma walow kaana fi siin, China agteeda meel Kazakhstan la yidhaa, Kirgistan la yidhaa, oo Shiinaha xadkeeda ku taalla yaanu cilmiga u doonanay. Idinkana qaar baa 2 kilomitr soo lugeeyey oo jaamacaddii halkan ugu taallo.
The School of Postgraduates, Amoud University, is in Amoud University, and it's in Somaliland. We are not in the business of copying from here and pasting here and taking from there and placing here. We design our programs based on the vision. Somaliland as a Vision 2030. Somaliland as a strategic plan 2017-2021. Our education is focused on those parameters. This is why you find that our program are uniquely designed to reflect.
Sharafta kaleba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta u joogno degmadeedii oo ay ka qalin jebinayso 900 oo arday. Runtii Jaamacadda Camuudeed maaha mid arday un soo saartay, waa mid wax badan ku deeqday degmada. Waa iftiinka ka lahaatay ee ka soo baxay degmada Boorama ee Geeska Afrika wada gaadhay. Runtii tusaale yar baan nii soo qaadanay. Maalin maalmaha ka mid ah anuu masaajid ku weysaysanaya ku yaalla Addis Ababa ayay saddex nin agteyda isku xansanayeen. Waxay yidhaahdeen waddankii Soomaaliya la odhan jiray gees ilaa ka gees, maanta degmadaan isku aamini karnaayeen degi karnaayey waa degmada Boorama. Ani markaa ma garanayaan. Runtii sumcadda intaa leeg waxaa soo hoysay waa Jaamacadda Camuudeed. Waana midaan ku faani karno, waana mid waxtarkeeduna deeqay, waa mid ilaalinteeduna ayna saaran tahay, waa mid intiinan qalanjabinaysana looga baahan yahay halkaa Brofesor Saleebaan iyo inta la shaqaysa ay gaadhsiiyeen inaad ka sii hana qaadaan. Runtii degmadani waxay iibisaayey waa aqoon. Aqoontii waxay keentay in la soo dego, waxay keentay inay magaalada korodho, waxay keentay inuu horumarkeedu ballaadho. Runtii waxaan ilaahay waa dardaaran idinkoon inii ducaynayno oo waxa aad barateen aan leenahay Ilaahay caqliga iyo cilmigaba ha inii barakeeyo. Waxaan iniga rajaynaynaa inaad tusaalahaa wanaagsan ee astaanta degmadu ay leedahay ee Jaamacadda Camuudeed oo Brofeser Saleebaan seeska u dhigay inaad kor uga sii qaadaan. Runtii madaxweyne, sharaf bay kuu tahay meeshii aad secondary-ga ku qalanjabisay adoo maanta madaxweynaha inaad ku soo noqotaa. Waan kugu soo dhowaynaynaa. Degmadu waa degmadaadii, aad bayna noo farxad gelinaysaa adigoo Camuud ka baxayna adigoo madaxweyne aad nagu soo noqoto. Runtii wasalaamu.
Bahda macallimiinta ama boardka ee Jaamacadda Camuud, ardayda qalinjibinaysa, waalidiintooda iyo dhammaan waxgaradka iyo marti sharafta ka soo qayb gashay halkan xafladdan maanta quruxda badan, inta waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, anigu war badan u geli maayo. Warkii jaamacadda waa la dhameeyey, hadday tahay profesorka, hadday tahay ardaydii hadashay, hadday tahay boardka, waa la dhameeyey. Waxa u hadhiisana maanta joogada madaxweynihii. Aniga hadal badan ima fura. Waxaan ii sharafa maadaama uu halka maanta madaxweynihii nagala soo qayb galay xafladda qalinjibinta. Sharaf bay tahay jaamacadda ku taalla gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, Aana maanta anuu madax ka ahay, nagala soo sharaf nagala soo qayb galay, sharaf bay tahay, waanu ku faraxsanahay.
Secondary levelka haysataa in aanay ogeyn, inta masterska samaysayna waxay ogaadeen inta digriiga haysataa in aanay ogeyn. Marka PhD la diyaariyana waxaa la ogaanayaa kolba waxa kaa maqan inuu badan yahay. Sababtaa la ajligeed baa qofku markuu aqoon yeesho, ama mid maadiya ha yeesho fara badan ama mid diiniya ha yeeshee, qof hambala oo tawaaduc badan buu noqdaa. Sababtu waxa weeye, mar kastoo cilmigiisu kordho wuxuu sii ogaanayaa isagu siduu u yar yahay. Wuxuu compare garaynayaa aqoonta dunida jirta ilaa aakhiro jirta, aqoonta dunidan taalla inta uu ka yaqaano, markaa wuu isla yaraanayaa. Waxaan uga baahannahay aqoontaa maanta inoo soo baxday. Maantaba ma ihdin niman ama gabdho nin siyaasiya hadduu tollo ayaa yidhaha hubka idiin dhiibi karo, waayo aqoon baad yeelateenoo runtiiyo beenta waa kala garanaysaa. Waxaan rajaynaynaa markaa in dal ahaan iyo ummad ahaanba aad wax inagu soo kordhisaan oo ina keliya noqon sidii aad lacag u samayn lahaydeen, waayo lacagta qofka aan aqoonta lahaynba wuu helaa. Dad illiterate oon waxna qorin waxna akhriyin baa billionaires caalamka ah, macno badan ma samaynayso, waanaad noolaanaysaa. Waxaase sharaf leh waxa aad baratay inaad maskaxdaadii ku darto, tuujiso wixii aad dalkaaga ku kordhin lahayd inoogu dartaan. Jaamacadda Camuud waxaa halkan laga warramay iyadoo iskuulka Camuudeeda in saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse iyo Siilaanyo iyo Daahir Rayaalaba, ay halkan wax ku barteen. Maxaa la isweydiinayaa marka? Waxay la isweydiinayaa haddii Camuudi iyada oo aqoon secondary level bixisa ay madaxweynayaashii ummaddan u talinayay soo saartay, iyada oo aqoon jaamacadeed bixinaysa maxaan ka filaynaa inay noo soo saarto? Waxaan rajaynaynaa marka inay Camuudi noqoto inay noo soo saarto dee figaro caalamiya oo waa layna aqoonsan doonaa ee marka qarankeenu unionta ku biiro qaarkood ay ka mid noqdaan xoghayayaasha guud ee Jimciyadda Quruumaha, guddoomiyayaasha Baanka Adduunka. Yacni waxaa laydinka rajaynayaa waxay soo saaraysay dee wixii lagu darayna inuu ka muuqdo waxay soo saarayso. Hambalyaan.
Iyadoo sida nidaamku u yahay uu madaxweynuhu leeyahay salaanta, waxaan salaanta mudnaanteeda maanta siinayaa madaxweynaha kadib ardayda halkan ku qalin jebisay ee digriyada iyo dibloomayaasha ku kasbatay iyo waalidiintooda, macallimiintooda, maamulka jaamacadda iyo in allaaliya inta odayaal iyo taageerayaal ka ahaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa madaxdayada kale ee wasiirada iyo inta la socota ayaan dambaysiinayaa, waayo idinkaan arkaa inaad mudnaanta leedihiin maanta oo salaanta mudnaanteeda leedihiin. Runtii munaasibadda tan aniga qalbigayga aad bay u ruxday, aad iyo aad baa runtii aan ugu riyaaqay. Waxaa anigoo wasiirkii waxbarashada ah waxay gelisay han weyn iyo kalsooni weyn iyo inaan runtii aynu taagannahay maqaam aynu ku faani karro, ay waxbarashadeennu taagan tahay, weliba khaas ahaan jaamacadaheenna, weliba khaas ahaan jaamacaddan Camuud. Aad iyo aad baan markaa ugu faanaya. Camuud way ismuujisay, ictiraaf caalamiya ayay heshay, way muuqataa. Kulligeenna wax waajib unaha inaynu isku barbartaagno. Intaas ayaan ku darayaa. Waxay ila tahay waad arkayseen oo beryaha kan xoogaa wasaaradda waxbarashada xoogaa iyo yabaqa iyo baa nagu jiray, wax kalena iskumaanaan hayn. Waxkaan isku hayna waxa weeye in macallimiin waxbarashada gunta ka soo dhista oo hoosta ka soo dhista aanu soo saarno ayaa qorshe iyo siyaasad noo ah, taasaanu ku dadaalaynaa. Jaamacadda Camuudna waxaanu rajaynaynaa inay mutacalimiin badan iyo macallimiin badan oo taana la dhisa ay soo saari doonto. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa ardada dhammaysatay maanta qalinjabinta tan iyo waalidkooda iyo macallimiintooda iyo jaamacaddaba. Intaa kadib waxaan ku.